Ahayd 4tii habeennimo ayaa xaafadda Soomaalida ugu badan tahay Cedar, guriga nambarkiisu yahay 630 ayaa dab qabsaday dabaqa 14aad, gurigaas oo ka kooban 25 dabaq. Xilligaas oo xilli uu jiray qabow xun, snowna uu dhacayay. Saraakiisha dabdamiska ee magaalada Minneapolis ayaa warbaahinta u sheegay in shan qof ay halkaa ku dhimatay, dad aad u fara badanna ay soo badbaadiyeen. Waxay kaloo sheegeen inuu dabka uu ka bilay dabaqa 14aad una gudbay 15, 16 iyo 17, balse waxa ay ku dadaaleen sidii dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan dabaqaasi ay u badbaadin lahaayeen. Miska waxay sheegeen in dabka uu soo dhaafay daaqadaha 14 feet ilaa iyo 15 feet uu bannaanka uga soo baxay. Sababta dabka keentana ilaa ay hadda lama yaqaano. Soomaalida degan magaalada Minneapolis iyo agaaraheeda ayaa waxa ay tageen halka uu ka dhacay masiibada, iyadoo dhammaantood raadinaya eheladooda iyo qaraabadooda, iyadoo halkaasi ay ku nool yihiin dad aad u fara badan oo Soomaali oo u badan dadka waayeelka ah. Dadka wejiyadooda ayaa waxaa ka muuqtay murugo aad iyo aad u xun, xilligaas oo xilli baraf badan uu yaalay. Qabo ay ka dhacday ee xaafadda ay ugu badan yihiin dadka Soomaaliyeed ee Cedar ayaa waxay u warrameen TV-ga caalamiga RTN TV, waxayna u sheegeen wixii ka dhacay halkaasi iyo siduu dabku ku bilaabmay.
Maanta buildingkan dabku ka dhacay, inta ku dhaawacantana Ilaahay ha u boogadhayo. Halkan maanta ummaddii Soomaaliyeed oo deegaanadan deganayd baa isugu timid. Buildingkan ayaa dab ka dhacay xalay galinkii dambe. Sida hadda intaan ognahay, ilaa shan qof baa naloo sheegay dadka geeriyooday, dad dhaawacana waa jira.
Dhaceen guriga maaragtay dhowr guri waaye, afar dhaawac iyo shan dhimataa la yidhi. Ma aanaan gelin. Soomaali way buuxdaa meeshan. Haddaad gasho dadkan iga fura tiraahay Soomaali saan waaye, ushila tuuro dhul ma dhacayso. Ani naftay siidaraan degan saarin. Hal gabaraan aqaanaa, Deeqa la dhaho. Aniga ma la ii kala sheegin magacayaashooda, gabadhaas besaan.
Ninkan waxaa la yidhaahdaa 630, wuxuu ku yaallaa Cedar, meesha xaafadda Soomaalidu u badan tahay. Dabaqa 14aad ayaa dab ka dhacay. Buildingkii oo dhan dab ayaa qabsaday. Dadka marka badanaa dad dhowr qof baa ku dhimatay. Waxaa dilay qiiqa, neefta ayaa ku xirantay, oxygen la'aan. Marka hadda qoladii fire fighterka iyo haddii Ilaah ku rooyahay dandamiskii, booliiskii, emergency accident dhan waa yimaadeen. Marka dhowr qof oo Soomaaliyana way ku dhimatay. Dadka waa u tacsiyadeynaa. Soomaali communityna waa joognaa, dad badan oo Soomaaliya ayaa jooga guduhu.
Saraakiisha ayaa waxay sheegeen in guriga uu dabku ka dhacay uusan lahayn biyaha loogu talagalay marka dabka uu dhaco, iyagoo sheegay inuu yahay gurigani guri aada u dheer kana kooban 25 dabaq. Miska waxay sheegeen in dabka uu soo dhaafay daaqadaha 14 feet ilaa iyo 15 feet uu bannaanka uga soo baxay. Sababta dabka keentana ilaa ay hadda lama yaqaano. Waxaa ku yaala guryo aada u dhaadheer oo dabaqyo ah, iyadoo qaarkeed ay gaarayaan ilaa iyo 40 dabaq, kuwa ugu yarna ay yihiin 25 dabaq. Waa markii ugu horreysay ee musiibo ay ka dhacdo xaafaddaasi ay Soomaalidu ay degan yihiin. Zakariya Aadan, RTN TV, Minnesota.